Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkeeni kasii wadanaynaa qorista ama fahamka buuggeeni, buugga thesiska ama buugga qalinjabinta ee ardayga bachelorka dhameynaya laga doonaya qaabku u qori lahaa. Ida marka si aan u fahamno, waxaan horaantii bishii November bartamaheedii isla soo bilownay marka qaab qorista buugga daraasadda. Qaab qorista buugga daraasadda marka inagu kala qaadnay ilaa iyo shan chapter. Shanta chapterna aan doonayno inaan qayb qayb u fiirino, waayo buuggu hal maalin kuma wada dhamayn karno, xitaa hal bil kuma wada dhamayn karno. Ida marka hadba waxay ku xiran tahay marka sida aniga fursad aan u helno iyo sida inagu iskula aan socon karno. Yani waxaa wanaagsan qaab yar oo aad fahmi karto inaan iskula socono. Ida marka that's why marka horaantii bishii November marka waxaan kasoo baxnay chapter one, qeybtiisa koowaad oo background of the study. Chapter one marka waxaan u qeybinay ilaa iyo dhowr cashir aan u wada qeybinay, inagoo isku dayana marka ilaa iyo afar cashir inaan chapter one kusoo koobno. Sidoo kale chapter one waa qeybta ugu muhiimsan ee buuggaaga. Haddii chapter one uu ku wacan yahay oo si wanaagsan aad u qortay, buug intiisa badan intiisa kalena si wanaagsan aad u qoraysaa. Marka ida marka maanta bishu marka waa bisha koowaad ee sanada cusub 2022-da, 5 ayay maanta mareysaa, waa maalinimo ama Arbaca ah. Ida marka intaanan bilaabin buugga qoristiisa, waxaan hore u sheegay inta badan buuggeenu waxaan inta badan tixraac ka dhiganaynaa buuggan Hagaha Cilmi Baaraha. Isagaa inta badan reference ama waxyaabaha aan buugga kusoo qaadanayno inta badan isagaan kadib raacaynaa. Sidoo kale buuggan Hagaha Cilmi Baaraha waxaan sheegay inuu buug yahay af Soomaali ku qoran, ardaygana u fudud inuu wax badan fahmi karo markii uu iibsado ama uu gacanta ku dhigo. Idan marka intaanan bilaabin cashirkeeni maanta, waxaan dib u fiirinaynaa cashiradii hore aan soo qaadanay, yani si aynu isugu xirmaan, waayo cashirka maanta haddaan hore ka bilaabno waxaa dhacaysaa in cashirkii uu kugu yara adkaado ama inaga xataa meelaan u socono fahmi weyno. Ida marka bal cashiradii hore maxaan soo qaadanay, maantase halkee laga bilaabayaa si aan u fahamno? Bal aynu ku laabano cashiradeenii hore. Horey waxaan usoo bilaabnay markaa buuggeenii Hagaha Cilmi Baaraha nagii. Hagaha Cilmi Baaraha markaan joognay waxaan soo sheegnay buugga inaan u ka kooban yahay wax loo yaqaano shan chapter. Shanta chapter marka waxaan ka bilaabnay chapterka koowaad baan ka bilaabnay. Chapterka koowaad marka buugga Hagaha Cilmi Baaraha markii aad joogto chapter one isagoo qoran iyo sida loo qoro waxaad ka eegi kartaa bogga 78aad aad ka eegi kartaa. Intaasi kuma laabanayna. Marka waxaan sheegnay marka chapter one, maadaama aan asiga ilaa iyo afar ama lix cashir aan kasoo koobayno, bishii hore waxaan kasoo baxnay waxa loo yaqaano background study. Maxaa la yidhaahdaa, maxaa loo qeybiyaa, muxuu ka hadlaa, intuba waan soo sheegnay. Sidee loo qoraasna waan soo sheegnay. Waxaan sheegnay marka sagaalkan qaybood waxaan kasoo qaadanay background of the study. Background of the study waxaan sheegnay waa qaybta ugu horeysa oo 1.1 inta badan la siiyaa uu yahayba. Background of the study waxaan sheegnay inuu ka hadlo dulucdaada waxay ka hadli doonto. Tusaale ahaan inta badan wuxuu xooga saaraa waxa loo yaqaano DV-gaaga. Sidoo kale terminolojiyada DV maxaa la yirahdaa, IV maxaa la yirahdaa, inaan ku wareerina rajeynaya, waayo casharadii horean kusoo bayaan dhignay. Haddii marka DV maxaa, IV maxaa la dhahaa iyo DV maxaa la dhahaa haddii kugu yara adag tahay oo cashirkan iyo cashirkii ugu horeeyay aad soo booqatay, clipka koraan kuusoo dhigayaa. Isku day inaad cashirkaasi ku laabato, fahamka dulucda aad si fiican usoo daawato. Idan markaa background study wuxuu ka hadlaya marka DV-gaaga. Idan background study waxaan sheegnay ilaa afar qeybood oo loo qeybiyaa. Waxaan kasoo sheegnay background study in loo qeybiyo historical dimension iyo sidoo kale conceptual dimension, contextual dimension iyo theoretical dimension. Theoretical dimensionku anaga inta badan xooga ma saaraynin mana qorin, laakiin waxaan xooga saarnaa afar saddexda qeybo ugu horeeya. Historical dimensionkunasna waxaan sheegnay in saddex qeyb loo qeybinayo. Yani dhammaantooda buugga haddii aad haysato, mathalan tusaale ahaan oo kale background of the study waa qeybta ugu horeysa ee chapter one. Yani waxaan diidayaa inaan intaasi waqti naga sii cunto, taasi oo hordhac ka bixisa macluumaadka ee daraasadaada ka hadlayso. Waxayna sidoo kale loo qaybiyaa ilaa afar qaybood, kuwaasi oo kale ah sida tani hoos ku xusan. Historical dimension, yani saasaan u akrinaya, haddii aan dhaho waxaa dhacaya waqti. Marka idan buuggani Hagaha Cilmi Baaraha Isagoo sharaxanba video kalaan ka sameynay oo yani waxaad geli kartaa sheegay pageka markaa soo gasho YouTube-ka, waxaad arki kartaa buugga Hagaha Cilmi Baaraha chapterkiisa koowaad ba meesha yaalaba. Idan marka maraba waqti inuu naga sii cuno background study. Markii afartani marka loo qeybiyo ayaa qeybta koowaad waxaa loo qeybiyey haddana globally, continent, nationally. Historical dimensionku waxay xooga saareysaa marka wax loo yaqaano DV-gaaga. DV-gaaga waxaa la rabaa inaan kasoo qaadana dhahnay globally, caalamka sidii laga dhahay, continent sidee laga yidhi, national sidee laga yidhi. Videogan videoga ka horeeya, labada cashiri ka horeeya, weliba kiisa koowaad kusoo bayaan dhignay. Idan markaa waxaan sheegnay qeybta labaad wuxuu ahaa wax loo yaqaano conceptual dimensionka. Conceptual dimensionku asigana waa qeybta labaad ee background of the studyga. Sidoo kale waxaa lagu qeexaasna ama lagu sheegaa IV-gaaga iyo DV-gaaga, adigoo afar qeyb marinayo oo ah literal definition aad ka bixiso, standard definition aad ka bixiso, working definition aad ka bixiso, operational definition aad ka bixiso. Isna waqti badan nagama gelayo, waayo horaan ugu soo cashirka koowaad, yani chapterka labaadaan kusoo qaadanay ama videoga labaad ee YouTube-ka yaalaasna kusoo qaadanay conceptual dimension. Sidoo kale qeybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa contextual dimension. Contextual dimensionku isaga waa meesha ugu dambeysa ama aad ku sheegayso waxa loo yaqaano gapkaaga. Sababta tusaalahaan waxaad ku sheegaysaa sababta daraasadda loo qorayo kow, cidda daraasadda loo qorayo oo ah waxa loo yaqaano unit of analysiska, sidoo kale goobta dhibaatadu ka jirta ama area of studyga iyo wixii lamid ah. Maanta waxaa rabnaa marka inaan xoogga saarno oo cashirkeenu marayaa problem statementiga. Background of the study waxaan sheegnay inuu afar qeyb loo qeybiyo: historical dimension, theoretical dimension, contextual dimension iyo conceptual iyo theoretical dimension. Qeybta koowaad ee historical dimensionku saddex qeyba loo qeybiyaa: globally, continent iyo nationally. Markaa imaado haddana conceptual dimensionka oo qeybta labaad historical dimensionkaasna afar qeybo loo qeybiyaa: literal definition, waxa loo yaqaano standard definition, working definition, operational definition. Qaybta ugu dambeysa loo yaqaano contextual dimensionkuna isna waxaa lagu sheegaa sababta daraasadda loo qoray, cidda daraasadda loo qorayo, goobta daraasadda laga qorayo ama dhibaatada laga ay ka jirta iyo wixii lamid ah. Intaas aan sheegaya markaa fiidiyoyadii hore ku laaban kartaa, dhowr jeer waan kusoo celceliyey. Yacni waxaan diidayaa inaadan ku wareerin sababta looga maxaa looga boodaya inaadan dhihin. Sababta looga boodaya waxay tahay waqti hore aan ugu soo bixinay. Maanta waxaan doonaynaa maxaa la yidhahdaa problem statementiga. Hore waxaan kugu soo sheegay chapter one waa qeybta ugu muhiimsan ee buuggaaga. Haddii chapter one-kaaga uu yahay qeybta, yacni ii sheeg, yacni si wanaagsan haddaad u qorto oo ka gudubto lagaa aqbalo, daraasadaada way ku dhammaystiran tahay. Isla markaa marka chapter one-ka labada qeyb ee ugu muhiimsanna waxay tahay waa historical dimensionka hadda kusoo sheegnay iyo problem statementiga. Inta ka hooseysa waa wax iska yaryar oo aada u fudud weliba. Problem statementiga marka si uusan kuu dhaafin macnihiisa, waana qeybta ugu muhiimsan oo qeybtani haddii lagu aqbalo iyadana daraasadaada waa daraasad guuleysata weeyaan. Laakiin haddii problem statementigaaga culeys ka jiro, ayadana xoogaa culeys baa dhimanaya. Idan marka problem statement maxaa la yidhahdaa? Problem statement iyadana afara loo qaybiyaa. Afarta qeyba loo qaybiya waan isla eegi doonaa, laakiin bal marka hore maxaa la yidhahdaa iyada? Problem statementigu waa mid ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee daraasadaada, oo haddii qeybtani ay ku hagaagto ay ka dhigan tahay in daraasadaada ay ku saxan tahay. Sidoo kale qeybtani waxa ay muujisaa, sorry, sidoo kale qeybtani waxa ay muujisaa farqiga u dhexeeya, farqiga ama gapka ka jira daraasadda la qorayo. Fahmaysaa? Gapkii sidoo kale sheegtaa. Sidoo kale taasi oo xaaladda jirta sida aad jeclaan lahayd ama aad dooni lahayd ee wax u noqon lahayd inaad sheegtid. Problem statementigu waa qeybta ugu muhiimsan, yani qeybta labaad ee ugu muhiimsan ee daraasadaada. Haddii daraasadani ay ku hagaagto ama ay kuu suurto gasho inaad ka gudubto, waxay ka dhigan tahay inay daraasadaada yani ay noqoto daraasad yani hirgashay, waayo inta badan wax lagu soo celiyo way yaraan doontaa labadan qeybood hadaad ka gudubto. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa gapka daraasadda la qorayo.
Tusaale ahaan marka, haddii ciwaan aad qorayso customer satisfactionka waa mid liita oo kobac aan lahayn imanka hadda jira, laakiin sida la doonaya ayaa ahaa inuu kobac yeesho, sidoo kalena uu hagaago. Tusaale ahaan, ganacsi walba oo magaalada ka jira wuxuu jecel yahay customerkiisa inuu qanciyo, soo sax maaha? Ganacsi walba oo magaalada ka jira wuxuu ma habeen walba u daalaya oo u rafaadaya oo u cararaya waxay tahay customerkiisa inuu qanciyo. Haddii customerkaaga uusan kugu qancin, adiguna daraasad sameyn, isla markii waxaa fahmi kartaaba in goobtaaseeti ama malcamadaaseti inay yacni hoos u dhacayso, waayo yani waxaaniti waxa wax usoo saaraysa waxay tahay inuu customer kaa iibsado. Haddii maqaayadda kani ama dukaanka kani uu customer waxba ka iibsanin, dee waa iska daa inay sii jirta ee ayadaaba yani iskad u musalifayso, yani bankrupt idaaba caadi ugu dhacayso. Sometimes xataa customerka inuu kugu qanacsan yahay waxaa laga yaabaa customerka uusan bil kusoo booqanba. Gabadh dukaamada inta badan waad aragtaa, haddaan customerka inta badan soo booqan waxay kuleeyihiin maanta suuq xumaa jirto. Suuq xumaa jirto macnaha waxay tahay customerkii aan wax ka iibsan. Haddii kabarba customerkii wax makaa iibsan, waxaa tiri suuq xumaa jirto. Haddiiba customerka uusan kugu qancin, kawar ida? Markaa problem statementka waxaa waaye customerkan sidii lagu qanci lahaa inaad soo sheegto oo daraasadaada ku cadayso. Okay, marka si tusaalaha hoose nagu sii biyo waxay tahay marka sidaa awgeed waxay qeybtani xoogga saareysaa oo ay muujinaysaa ama ay caddaynaysaa xaaladda taagan, sida loo baahan yahay in la gaaro, yani xaaladda hadda jirto. Mathalan, anaga ciwaanka aan ka hadlayna wuxuu ahaa employee satisfaction iyo productivity. Ciwaankeena kaa weeyaan daraasadda aan ku qorayno, tusaalaha aan ku bixinayno. Idan ciwaankanita marka employee satisfactionka IV-ga sida aan kusoo saarnay waa isla wada soconaa. Ciwaanaan iska qaadana ma ahayn. Wuxuu ahaa marka ugu horeysa waxaan sheegnay productivity-ga in xaaladda ay Kai Company ay dhibaatada ka taagan tahay. Idan haddii marka dulucda ciwaanka, fahamka dulucda haddaad si fiican usoo fahamtay, istaadu waana la socon kartaa, laakiin haddii chapterkana dhex uga soo dhacday ma fahmi karaysid. Waxaan kugula talinayaa laabo chapterka koowaad, yani ii sheeg fahamka, yani videoga koowaad ee ahaa fahamka dulucda soo booqo. Marka intaasi soo fahamto, intaas waxaa ku jira marka qaab dhiska dulucda, ciwaanka sidee loo xulaa, sidee loo soo dhisaa, sidee loo helaa. Idan marka ciwaankan isla soo waafaqnay oo aan isla qaadana wuxuu ahaa employee satisfaction oo IV ah oo aan si wacan kusoo saarnay, step by step kusoo saarnay, nine sagaal step aan marnay, iyo DV giina oo ahaa waxaa loo yaqaana maxay? Productivity. Area of studygeena wuxuu ahaa Muqdisho. Unit of analysiska daraasadda wax laga qorayna waxay ahayd Kai Company, shirkad loo yaqaano Kai. Okay, marka haddii marka fiiriye sidaa awgeed marka qeybtani problem statementka cashirkan kusoo laabana ee waxay sidoo kale yacni ay sheegtaa xaaladda taagan iyo xaaladda sidii loo rabi lahaa. Waxaan sheegnay xaaladda haddana haysata waxay tahay productivity inuu hooseeyo, laakiin sida aan jeclaalayna wuxuu ahaa in productivity uu sare u kac yeesho. Sidoo kale waxay sheegtaa xaaladda taaganna way sheegtaa. Xaaladda taagan maxay tahay? Productivity inuu hooseeyo. Haddii customer satisfactionka marka uu sare u qaado, waan arki doonaa tusaalaha anta ku sheegaya dhan haddaadan fahmin. Yacni sidaa awgeed marka yani problem statementiga waa qeybtani waxay xoogga saartaa. Qeybtani marka lagu dhahay waxaa loola jeedaa problem statementiga waxay xoogga saartaa marka problem statementiga, sorry, 63, yani pagekan ka booday, raali noqo. Sidaas marka qeybtani marka waxay xoogga saartaa, sorry, wax naga qaldama aqaane, 63. Okay, qeybtani marka waxay xoogga saartaa waxa loo yaqaano waxay muujisaa ama ay caddeysaa xaaladda taagan iyo sida xaaladan looga bixi lahaa ama laga gungaari lahaa. Waxay sidoo kale caddeysaa xaaladda taagan ee jirtane sida looga baabi'in lahaa. Xaaladda hadda problemkan haysta maxaa weeyaan? Waa employee satisfactionka hooseeya. Employee satisfactionka haddaan xalinana productivitynu sare kac ayuu yeelanaya. Marka qaybtani waxaa loo qeybiyaa marka ilaa iyo afar qaybooda loo qeybiyaa. Raali noqda, saaka keyboardkaas si fiican u shaqeyneynin, boodboodaya. Waxaan sheegnay sidoo kale qaybtani waxay sidoo kale yani waa sidoo kale waa hal paragraph weeyaan. Qaybtani oo aan kuu sheegaya problem statementiga waxa weyn ma aha.
Hal page ma aha, laba page ma aha, ayadoo dhan inta badan waa hal paragraph. Waa paragraphna waa naqaanaa, soo maaha? Paragraph waxaa la yidhahdaa waa sentenceyo isku tegay, ugu yaraan afar saddex sentence camal weeyaan. Paragraphkaas marka inta badan wuxuu noqon karaa marka hal bog uu noqon karaa, bog halfkiis uu noqon karaa inta badan marka. Laakiin inta badan muhiimadda waxay tahay hadba qoraalkaaga siduu u yaryahay ama uu u badan yahay. Haddaad badisana oo adiga ku qusaysaa. Haddii ay yar marka qoraalka inaad yareysa, inaad badiso adiga kuguma xirna, waxay ku xirantahay macluumaadka aad ka hadlaysid. Haddii macluumaad xog badan aad ka hadlaysa, waxay kugu qasbaysaa inaad hal page bar, hal page aad kusoo koobto. Laakiin haddii macluumaadkaaga ama ciwaankaaga uu ahaa ciwaan iska yara fudud, sida ciwaanada yani kuliyadaha businesska iyo IT-ga iyo yani way iska yaryihiin. Laakiin markaad ka hadlayso qolooyinkan ii sheeg caafimaadka oo kale, inta badan waxay u eg tahay in macluumaad badan meesha inaad kusoo bandhigto. Sidaa ogeed marka qaybtani waxaa loo qaybiyaa marka afar qaybood. Afarta qaybood waxay tahay: kow, inaad ka hadasho ideally waxa loo yaqaano; laba, inaad ka hadasho actually wax loo yaqaano; saddex, inaad ka hadasho waxa loo yaqaano consequence; afar, inaad ka hadasho waxa loo yaqaano gap. Gap inta badan kaama haraya, laakiin inta ugu dambeyso saddex meelaa gap kusoo sheegnay. Markaan background of the study aan dhamaystireynay qaybtiisa kuwaad, historical dimension waan soo sheegnay. Sidoo kale contextualka markaan soo sheegnay, background of the study qaybtiisa ugu dambeysana waan soo sheegnay. Problem statementiga meesha ugu dambeysana waad ku sheegaysaa. Afartani maxaa kala tihi marka? Ida marka inaan isla fahmno isku eeg, aan isla eegno. Ideally waxaa weeyaan waxaad ka sheekeynaysaa hadda problem baana haysta, soo maaha? Horta marka ugu horeyso waxaan ka hadlaynaa waxay tahay employee satisfaction iyo waxa loo yaqaano productivity. Shirkaddan Kai Company waxay xaalad xumo ugu jirtaa productivitygeeda hooseeya oo aan si fiican u shaqeynaynin. Idan waxaan dhahna productivityga si aan u xalino waa inaan u helnaa problemkaniti productivityga haysta intuu ka jiraa. Waxaan isla waafaqnay inuu ka jiro wax loo yaqaano employee satisfactionka, shaqaalahoo aan si fiican u qanacsanayn. Shaqaaluhu hadduusan qanacsanayn, waxaan sheegnay, waayo productivityga qofka soo saarayaba waa asiga. Haddii shaqaalihii la jujuubayo oo la cadaadinayo oon loo ogolan xoriyad oo la aan xushmaynin oo lagu qaylinayo, yacni waxay u ekaanaysaa inuu asna kaa fiirsado, yacni wax loo yaqaano mushaarkiisa. Idan markuu haddii timaado kala danaysi, marka waxaa imaanaya in layshakarada imaanayso. Waxaan sheegnay marka haddii Kai Company marka productivitygeeda wuxuu ka hooseeyaa dhanka customerka, dhanka employeega. Haddii marka employeega dhibaatada jirto loo xaliyo, employeeguna wuxuu si fiican ugu shaqeynayaa shaqadiisa. Haddii employeega uu si fiican u shaqeynaya, waxaa imaanaya productivitygaaga inuu sare usoo kaco. Idan marka fiiri, ideally waxaa waaye hadda problema shirkadan haysta, soo maaha? Problemka haysta waxay tahay productivity. Productivityga wuxuu ka haystaa problem in employee uusan qanacsanayn. Ideally marka waxaa weeyaan sida la rabi lahaa inaad sheegtid. Sida la rabi lahaa maxaa weeyaan? Marka sida la rabi lahaa waxaa weeye Kai Company waxay jeclaan lahayd in productivitygeeda uu fiicnaado, sax? Productivitygana wuxuu ku fiicnaan karayaa in shaqaala waxaa loo yaqaano shaqaaluhu ama employeegu uu si fiican u shaqeeyo. Ideally marka waxaa waaye xaaladda jirta kama hadlaysidee, sidaan haddii fiicnaan lahayd oo haddii tusaale ahaan inaan soo koobaa rabaa, laakiin macluumaad badan yani waqtiga naga cuna ma rabiyo. Ideally waxaad uga hadlaysaa problemka jira haddii uusan jiri lahayn xaaladdu say ahaan lahayd. Hadda problem ma jiriyo. Problemkan hadduusan jiri lahayn xaaladdu say noqon lahayd aa ka sheekeynaysaa. Waxaa leedahay haddii shaqaaluhu si fiican loola dhaqmi lahaa oo shaqaalaha la wanaajin lahaa oo shaqaalaha si fiican u shaqayn lahaa, productivityna sare u kici lahaa. Fiiri, maxaad ka sheekeynaysaa? Ideally waxyaabaa iskala dhacsiinayno. Tusaale ahaan fiiri, meel baa dagaal ka dhacay. Dagaal markuu dhaco waxaa og tahay wax walba inaysan suurtagelin, ganacsigii suurtagelin, caafimaadkii suurtagelin, waxbarashadii suurtagelin, dhaqaalihii. Yacni dagaal hadduu dhaco wax walbana hoosey u dhacayaan, sax? Idan marka waxaad ka sheekeynaysaa hadduusan dagaalkaasi dhici lahayn oo wanaagsanaan lahayd magaalada, waxbarashaa la aadin lahaa, caafimaadkaas soo noqon lahaa, waxaa soo noqon lahaa iswanaa, walaaltinimadaas soo noqon lahayd, is-aaminidaas soo noqon lahayd.
Dhaqaalihiyaa soo noqon lahaa, ganacsigiyaa soo noqon lahaa. Maxaa ka sheekeynaysa? Ideally. Ideally maxaa loo yaqaanaa? Waxa aanan hadda jirina ka sheekeynaysaa. Idan shirkadani waxaa haysta productivitygeeda hooseeya. Idan marka productivitygeeda si haddii inaad kor u qaada aad rabto, waana ka sheekeysaa marka IV-ga hadduu fiicnaan lahaa. Idan marka waxaa leedahay haddii productivityga uu fiicnaan lahaa, yani employee satisfactionka uu fiicnaan lahaa, si wanaagsan loola dhaqmi lahaa, productivitygana wuu wanaagsanaan lahaa. Idealgaas markaa kasoo sheekaysid, waxaa ka sheekeynaysaa actualiga marka. Hase yeeshee hadda actual waxaa marka yacni waxaana jirna. Hadday ideal kasoo sheekayso, waxaa kasoo sheekaysay in shaqaalaha haddii la wanaajin lahaa ii wanaagsanaan lahaa wax walba. Waa ideal, waxaan jeclaan lahayn waayo. Hadda maxaa taagan marka? Actual waxaa waaye hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan in shaqaalaha la jujuubay, shaqaalaha uusan wanaagsaneyn, si niyada uun ku shaqaynayn, shaqada uu kasoo daahayo, isgafuurinayo, cuqdad iyo yacni marxalad xun uu ku jiro. Idan markaas waxay keenaysaa marka maxay? In productivity uu hoos u hooseeyo. Waayo shaqaalaha markuu faraxsan yahay, hadduu 10 looro badanaa soo saari jiray ama 10 looro, 10 baakadood buskuda soo saari jiray maalintii, haddii yani coolxumo yar ama cuqdad yar ay gasho, waxaa dhacaysa maxay? Depressionkaas iyo niyadjabkaas ku dhacay inuu keeno in 20% uu soo saaro wuxuu soo saari jiray. Idan marka ideal markaad kasoo sheekayso, waxaan haddii wanaagsanaan lahaayeen siday noqon lahaayeen, actually ka sheekeynaysaaho. Hase yeeshee hadeerta employeegiina ma wanaagsana, taasina waxay keentay in productivitygiina uu hoos u dhaco. Consequence waxaa weeyaan xaaladaanayti jirta, ideal kasoo sheekeysay, actually kasoo sheekeysay. Qaybta saddexaad oo consequencega waxaa waayaan haddii dhibaatooyinkaasi ay sii jiraan, maxaa ka dhalan kara? Haddii fiiri, tusaale ahaan hore waxaa tidhi productivitygina hadduu fiicnaan lahaa, employeegina hadduu fiicnaan lahaa oo wanaagsanaan lahaa satisfactionkiisa, productivitygiina wuu fiicnaan lahaa. Waa ideally. Actually waxaa ku sheegtay problemka hadda taagan oo ah hase yeeshee laakiin shaqaalaheena ma qanacsano, taasina waxay keentay in productivitygina hoos u dhaco. Consequence maxaa waaye? Haddaana la xalin, maxaa kasii dhalan kara? Waxaa kasii dhalan kara shaqaalaha inuu meesha ka tago, ee customerkii in si fiican loogu adeegi waayo, asna xanaaqo uu iska baxo, in canshuurta ay kugu badato, waayo canshuur waxaad ku bixin kartaa markii dhaqaalahaaga uu sare u kaco, in kiradii meesha aad deganeed lagugu yeesho, in deyn badan lagugu yeesho, shidaalna wuu kugu socdaa. Mathalan makiinadu way kacsan tahay, shidaalay cunaysaa, shidaalkii productivity loogu talagal lama soo saaraya. Consequence waxaa waaye haddii xaaladani ay sii taagnaato waxa ka dhalan kara. Inay ila fahamtiin rajeynaya. Ida in la xalin waa qasab. Marka gap maxaa waa? Marka gap waxaa waaye sida lagu xalin kara inaad sheegtid. Khalaas, ma isla fahmaynaa? Aan ku celiyo. Problem statementiga afartan qeybaa loo qeybiyaa. Ugu horreyn horta asiga waa hal paragraph waay ama hal page waay. Halkaas page waxaad ku sheegaysaa kow, ideally. Waxaan sheegnay ciwaanka aan qorayna wuxuu ahaa productivity oo DV ah iyo IV gona oo employee satisfaction. Idan employee satisfaction iyo productivity waxay isku leeyihiin positive correlation. Idan marka positive correlation waxaa marka haddii employee satisfactionka uu wanaagsan yahay, productivity uu wanaagsan yahay. Haddii employee satisfactionka carqalad ku timaadana, productivity waa laga dareemaya hoos u dhacan uu ku imaanayo. Idan marka waa laba shay oo aan kala maarmin. Idan marka hadda problemka jira kama sheekeynaysa ideal markaa joogto, waxaad ka sheekeynaysaa haddii xaaladda customer employee satisfactionku wanaagsanaan lahaa, xaaladdu say noqon lahayd. Tusaale ahaan waan arki doonaa, laakiin concept ahaan inaa ila fiirisaa rabaa. Marka ideally kasoo sheekayso xaaladda markay wanaagsan tahay, wax walba si ay u wanaagsanaan lahaayeen. Actually ayaa ka sheekeynaysa waa xaaladda dhabta hadda lagu jiro. Xaaladda dhabta hadda lagu jiro maxaa weeyaan? Waxaa waaye in employee satisfaction u wanaagsaneyn, taasina ay keentay in productivity uu hoos u dhaco. Consequence waxaa waayey sii daba dheereynta haddii xaaladan aan la xallin waayo. Tusaale ahaan fiiri, employeegu wuxuu xanaaqsan yahaaba hal bil, shaqaalahoo dhanba waa careysan yihiin. Halkaas bil hoos u dhac ballaarana wuxuu ku yimi productivity. Halkaas bil waxaa laga yaabaa in lasoo kabsan karo, Laakiin haddii lasii joogo oo laska sii joogo oo maamulku waxba sameyn oo ownerska waxba sameynin, yani waxaa dhici soo maha shaqada. Haddii fiiri, customerku wuu ku dulqaadan karaa. Customerka hal maalin haddaad siiso cunto aadan cusbo ku darin, haddaad siiso cunto aan saliid lahayn, yani saliid aan lagu karin, biyo le ah ku kariday, haddaad siiso cunto garacada aad siiso, yani hal maalin wuu kugu qaadan karaa, 2 maalin wuu kugu qaadan karaa, laakiin mid ma joogto kuguma qaadan karo. Tusaale ahaan, employeegu markuu shaqada soo galo, wuxuu kaa dalbadabo ii keen buu chicken ii keen ku yiri. Markaasaa dir dooro ma taalo, hilib makuu keenaa? Yani haa ku leeyahay. Marka waa maalinta ugu horeysa, moogtahay, chicken oo dalbaday, dooroo dalbaday, laakiin muxuu u keentay? Hilibaa u keentay. Maalinta labaad dooroo dalbaday, waxaa tiri hilib baa kuu keenaya. Okay, 2 maalin wuu kugu qaadanayaa, maalin saddexaad laakiin ma kugu qaadanayo. Ida marka haddii xaaladaneeti ay sii socoto, maxaa ka dhalan kara? Marka consequence loo yaqaanaa. Qaybta afraadna waa gapka oo xaaladan sida lagu xalin karaa u sheegaysaa. Ida marka aan isla fiirino marka, okay, inta aan soo sheegaya haddeertan ideally iyo waxaasita, marka ardayda buugga haysato, yani tusaale ahaan intii kasii raaci kartaa. Marka ideallyga soo sharxan waa kan, tusaale ahaan waa kuka. Sidoo kale actually waa kukan, tusaalihiisi waa kuu dhan oo yani sharaxaadiisi, tusaalihiisi isu socdo waa kuwaasitiya dhammaan. Marka intaasiti markaan sheegno maanta, waxaa maanta kusii dari doona wax loo yaqaano purpose of the study. Purpose of the study markaan sheegno, sidoo kale waxaan sii sheegi doonaa wax loo yaqaano research questions. Saddexdaasi qeyb ayaa maanta ka baxayna. Marka insha Allahu tacaala, marka aan isla fiirino sida loo qoraa problem statementiga, aan buuggeena ku laabana marka. Okay, maanta marka problem statement see loo qoraa, sida loo qora si aan u fahamna, marka aan soo kacsan marka chapterkeeni waa chapterkii hore aan u qornay. Concept yaroo faa'iido leh inaan ku siiya rabaa, yani fikrad yaroo gaaban. Buuggan hadda waa buuggii hore aan soo qornay oo noo ahaa background studygeeni. Haddii aad doonto problem statementiga, horta qasab waxaa ah intaa kusii qoreysaayo. Waxaa leedahay 1.2, waxaa ku qoreysaa problem of statement. Waxaa leedahay farta waxaa nooga dhigtaa Times Roman nooga dhig. Sidoo kale farta 12 nooga dhig. Sidoo kale qaybtana waa qaybta inta badan bold laga dhigo si ay u muuqato. Okay, problem statementiga inta waa ku qori kartaa, laakiin haddii aad inta ku diyaariso, waxaa laga yaabaa qaybtani kuu diyaarsaneed ee background of studyga hadhowaata inay kaa qaldanto. Tusaale ahaan fiiri, inta wax ku diyaarinaysaa, wixii markaa inta ku diyaarisid, haddii hadhowaatay shil yar uu dhaco ama si yaroo qaldan ah, haddii aad waxaanayta delete ku dhahdo, mathalan Control A aa dhahdaba, delete taabatayba, maxaa israacaya? Wixii xogtii dhammeedo meeshan ku jirta hal mar tirtirmaysa, walaa tii hore isbuuci hore aan soo diyaarinay oo background of the study. Marka Control Z aan dhahno. Idan marka waxaan wanaagsan inta badan inaad meeshan ka tagto, maadaama meeshan ay ku wanaagsan tahay oo yacni farteeda iyo spacekeeda iyo ii sheeg, yacni wax walba ay ku hagaagsan yihiin, inaad ka tagto waxaa fiican page cusub aad furatid. Waa tusaale, ma ogtahay? Mathalan page cusub aan furanaynaa maanta. Page cusub markaan ku dhaha, waxaa ula jeedaa Word cusub aan furanaynaa, waayo waxaan rabaa xogtaasayta inaysan waxba iga qaldamin. Idan marka xogtan waxaan ku qorayaa problem statement. Wax walba oo problem statement waxaan rabaa inay meeshan ay galaan. Kana marka 1.2 aan ku qorayaa problem statement. Idan marka kan waxaa iga dhigtaa sidoo kale tii hadaaye Times Roman iga dhig, farta 12 iga dhig, ii sheeg alignmentiga justify iga dhig, sidoo kale fartana 1.5 iga dhig, boldna ii saar. Intaas markaa sameynay kadib, waxaan rabaa marka halkan inaan ku cadayno, halkan inaan kusoo muujisano wax walba problem statement inaan halkan ku qorano. Okay, marka laba option ba waa haysataa. Problem statement si aad u qortid, waa inaad soo raadisaa xog adigoo tegi doono waxa loo yaqaano Google Scholarka. Problemka, yacni optionka labaad aad haysata wuxuu yahay, waqti ha isaga bixin inaad xog soo raadeysa ee horaan waxaad gashaa waxa loo yaqaano maxay? Casharadii hore aad soo dejisay. Mathalan, aniga folderkeena waa kana, soo maha? Hagaha ardayga inaad ina gashid oo aad soo fiifiirisid bal xogihii hore aad soo dejisay inaad halkan ka babaartid. Tusaale ahaan, markii aan chapter 1 soo qoraynay, waxaan soo dejinay, soo maha, xog fara badan aan soo dejinay. Xogtaasi fara badan inaad gashid oo aad soo fiifiirisid bal haddii ku anfacayaan iyo haddiisan ku anfacaynin. Ma fahmaysaa? Idan marka waxaan sheegnay DV midaan kasoo dejinay, IV midaan usoo dejinay, in Africa markaan joognay, in global markaan joognay, in Somalia markaan joognay, chapter 1 markaan bilaabanay, background of the studyga qaybtiisa historical dimensionka markaan soo qorayna ama backgroundkaba, waxaan soo dedejinay xogo fara badan aan soo dejinay. Xogahaasayta inaad fiirisid bal inay ku anfacayaan, inaysan ku anfacaynin. Haddii ay ku anfici waayaan, kadib waxaad tegaysaa maxay? Google Chromeka tegaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa maxay? Google Scholar aa ku qoraysaa. Google Scholar, Google Scholar halkan ku qoraydaa. Markaa ku qorto Google Scholar, kadib halkaasaa kasii tegaysaa Google Scholar. Markaa sii gashay kadibna halkan waxaa ku qoranaysaa maxay? Business profitability. Iska daa, ciwaankaaga wuxuu yahay productivity ama employee satisfaction. Inaad ciwaano saana soo raraadiso oo marba aad soo dejisid waa ku option aa haysata waaye. Laakiin goorma? Waa markii aad xogtaadii hore aad waxba ka weyda weeyaan. Waa ila fahantaa malayna. Marka idan marka anaga xogteeni horan ku laabanaynaa bal inay wax naga anfacayaan, inaysan wax naga anfacaynin. Idan marka hadda waxaa nagala doonayaa kow inaan qorno wax loo yaqaano problem statementiga, anagoo ka bilaabi doono ideally iyo waxa loo yaqaano actually iyo consequence iyo gap. Afartaasayta concept ahaan waan u fahamsanahay, bal practicada aan isla aragna marka. Okay, problem statementiga marka si aan u bilaabno waa inaan xogaheenii hore aan soo fiifiirina. Marka kan iga xir, iga xir, iga xir, iga xir, kana iga xir. Aanu taga marka folderkaaga hore, adigaa yaqaan waxaa ku qoratay, yani waxaa ku qoranaysa adigaa yaqaan. Aniga hagaha ardayga noogu qoran. Okay, marka bal hagaha ardayga aan galno. Hagaha ardayga markii aan galno, waxaan ka bilaabeynaa DV gan ka bilaabeynaa. DV ga si aan u bilaabno, waxaan leenahay bal aan galno. Idan marka intaan kan gelin ka hor, waxaan dhahnay problem statementiga afarta qeyb oo loo qeybiyo waxaa ugu horeeyo ideal. Ideal maxay ka hadlaysay? Ideal waxay ka hadlaysay inaad sheegto bal haddii IV gaaga uu fiicnaan lahaa oo si fiican u shaqeyn lahaa, inaad DV gaagana uu si fiican u shaqeyn lahaa. Waayo employee hadduu qanacsan yahay oo si wanaagsan u shaqeeyo oo si hagar la-aan u shaqeeyo oo cuqdad la-aan u shaqeeyo oo niyad sami ku shaqeeya oo aad ka ilaaliso depressionka oo waqtigiisa siiso oo shaqadiisa u dayso, si wanaagsan uu shaqeynayo. Taasaa raba inaan ka sheekeyno marka. Okay, marka bal waxaan leenahay marka kana geli. Horta DV gana muxuu ahaa? Productivity u ahaa, soo maha? Idan DV na ma u baahna marka, DV geenu ma u baahna anaga. DV geenu ma u baahnin. In Africa aan galno marka, waayo DV sababtaan ugu baahnayn waxay tahay innaga waxaan ka hadli rabnaa employee satisfactionka, wanaagiisa, quruxdiisa, shaqadiisa, qaabka u qabanayna aan ka sheekeynaan rabnaa, ideally weeyaan. Idan DV gana marka waa productivity. Bal in Africa aan galno, buugga koowaad aan ka bilaabno. Buugga koowaad marka aan ka bilaabno, waxaan sheegnay si aan u helno xogta waxaan koobiyeysanaynaa sheyga aan raadinayno. Employee satisfaction anaga raadinaynaa. Employee satisfaction waxaa leenahay Control C si aad u koobiyeyso. Kadib waxaa leedahay Control F baa leedahay, falaartana kuusoo baxayso. Halkaas waxaa ku leedahay Control V. Inay la fahmaysaa rajeynaya. Waxaad dooranaysaa maxay? Ciwaanka, yacni ereyga aad rabto inaad raadisid oo buugga aad ka raadisid. Waayo maanta dhan haddii aad tiraahdo scrollka raacaya oo employee satisfaction raadinaya, suurtagal kuma noqonayso, waqtigana kuma saamaxayo. Laakiin marka ugu horeyso waxaad highlight garaysanaysaa maxay? Sheyga aad dooneyso, adigoo Control iyo Shift iyo falaarta isticmaalaya. Control C aa leedahay, Control F aa leedahay.
Kadibna Control V aa leedahay meeshaasiti. Idan waxaa kuu soo baxaya marka employee satisfaction buugani keliya waxaa lagu xusay 62 maraa lagu xusay. Marka enter bisaa leedahay ama falaarta halkaasaa ku dhufanaysaa oo meesha ay ku qoran tahay next. Haddaad soo laabanaysana preview ku qoranaysaa. Next haddaad tiraahdo, xog walba asaa kuu soo qabanayo. Marka xogaha marka mid alla midda aad doonaysa marka qaabkaasaa u raadsanaysaa. Hadda kan wuxuuna dhahay idan marka hadda xogtii aa raadinaynaa, employee satisfaction is not seen as the main factor causing individual woo employee satisfactionka. Ja hadda xogtaas wayna anfacaysaa. Waxaan leenahay noo soo qaad. Employee satisfactionka la yidhi is a positive impact, waxay saameyn ku leedahay employee towards their job, shaqadiisa. Yani employee in la qanciyo waxay si wanaagsan u tahay shaqadiisa iyo sidoo kale working environmentgiisa. Intaas yartaa wayna anfacaysaa. Iisoo qaad halkan, ii keen. Halaa maxayna leedahay? Employee qanaacada shaqaaluhu waxay positive impact, saameyn wanaagsan waxay ku leedahay employeega markii loo fiiriyo shaqadooda iyo environmentigoodaba. Igu celi xogtayda, kasii soco halkan, jag ec si aan xog kale u helo. Badhanka enter la yiraahdaa ka soconaysaa si aad preview u samaysid. Haddana waa kan xog kaloo la anfacaysa, waa tan. Hadda halka muxuu ka sheekeynayaa? Hadda ogow buuggani hadda ana aan qorayo, aan wax ka soo qaadanayno, ma aha buuga hadda soo dejiyey, waa buwaagtii hore aan usoo dejinay oo aan macluumaad ka helnay, haddana macluumaad kale kasii helayna. Waxaan dhahnay waxaa wanaagsan inta badan inaad ku laabato buwaagtii hore aa usoo dejisay si aad qarash u yarayso, inuusan qarash badan inuusan kaa bixin. Hadda kan wuxuu dhaha marka employee satisfactionka is a measure, waa cabiraad lagu cabiro, of how happy ama satisfied, sida uu u wanaagsan yahay ama uu u qanacsan yahay employee, shaqada ugu qanacsan yahay. Muxuu yani employee muxuu ku qanacsan yahay? Their job, shaqadooda ama working environmentigooda inuu ku qanacsan yahay. Organizationsna, ururaduna, should institute a culture, yani waa inay yani howlgeliyaan ama ay sameeyaan habdhaqanka kaasoo dhiirigelinaya ama ku riixaya shaqaalahooda inuu qanco. Intaasi waa mid wanaagsan. Iisoo qaat citationka, hal maraa wada sameynayna, waayo buugga aan wax ka wada qaadanayna waa hal buug. Okay, sidoo kale wuxuu yidhi haddana employee, shaqaaluhu ama shaqaalayaashu intu badan, are loyal, waxay wana loyal, waxay daacad u yihiin to their environment. Conceptigaasi la fiiri. Employee shaqaaluhu, are loyal, waxay u daacad yihiin ama u hagar baxayaan, to their organization, ururadooda, and productivity, iyo wax soo saarkooda. Oo goorma? In their work, ee shaqadooda. Goormahe? When, goortii, they are satisfied, markii ay ku qanacsan yihiin, with their job. Haddayna maxaan soo sheegnay? Problem statementiga qaybtii ugu horeysa waxaa loo yaqaana ideally. Shaqaalahin hadda ma qanacsanya? Ma qanacsano, laakiin maamulka anaga hadda buugga samaynayna waxaan nahay kaliya khuburo. Jaamacada lagaa wacayaa ama waxaa lagaa wacayaa, yani ii sheegay, macada lagaa wacayaa. Daraasadan waxaan hadda u sameynaynaa waxaa loo yaqaano Kai Company. Kai Company waxay noo sheegtay macadkeena ama jaamacadda ay u sheegtay inuu ka yara hooseeyo productivitygeeda. Si loo baaro marka productivity maxaa hoos u dhac u keenay, noo dhiibtay. Inaga waxaan go'aansan marka productivityga xaaladda dhabta haysata waxay tahay shaqaalaha inuusan qanacsanayn. Markaan xog badan raadinay ida marka haddeertan Kay Company waxaan buugga marka u qorayno problem statementiga ayadaa waxaan ugu cadaynaynaa shaqaaluhu inuu core element yahay. Ida marka hadda xogta aan qaadanayna fiiri, maxayna leedahay? Waxay ku tiri employee, shaqaaluhu, are loyal, waxay u wanaagsan yihiin organizationskooda. Goormay u wanaagsan yihiin marka?
Waxay u wanaagsan yihiin sidoo kale haddana productivity, productivekooda, wax soo saarkoodana sidoo kale daacaday u yihiin. Oo intee? In their work, shaqadooda marka la joogo. Oo goormay daacad u yihiin? When are satisfied with their job, markay ku qanacsan yihiin shaqadooda. This employee, shaqaalahani u qanacsan xagga marka, waxay effective ku yihiin customer satisfactionka. Adeerow, haddiisan customer shaqaalahaaga hadduusan qanacsanayn, macmiilkaaga ma qanci karo. Waayo, fiiri, maqaayadda kabalyeriga ka shaqeynaya waa shaqaale. Haddii kabalyeriga af macaani ula imaanin, u macmiilka uusan soo dhaweynin, mathalan macmiila maqaayadaada soo booqday ama customerkaaga soo booqday, haddii kabaran markuu yimaado 30 daqiiqo kadib loo adeegayo, yani xanaaq waa, yani ma sii fadhinaayo. Laakiin haddii uu soo fariisto, isla markii la yirahdo, "Walaal, maxaa kuu keenayaa? Intaasaa taal, kaas ayaal, kaas ayaal, qiimahana waa intaasiti." Markii isla markii uu sii dalbanayo maxay, isla markii mid kale uu keeno. Ila marka wuxuu yidhi isla shaqaalahaneeti waxay saameyn ku leeyihiin customer satisfactionka, taasoo kugu hogaam, which leads to organizational performancega ku hogaamin, yani taasoo hogaamin karta maxay, organizationkan inuu yahay mid si wanaagsan u shaqeynaya. Halaan noo soo koobiyey, noo soo qaad, goobtina noo keen. Weli waxaan ka sheekaynaynaa idealigoo ahaa haddii customer satisfactionka uu mid wanaagsan yahay, in ninka loo yaqaano maxay, productivitygiina uu wanaagsanaan doono. Haddana buugga igu celibo. Citationka waad qaadan kartaa, laakiin waxaa wanaagsan buugga aad citation ka qaadanaysa inaad soo qaadatid. Iyadana mar kalean ka hadli doono. Hadda fiiri xogtaneeta oo kor lagu soo sheegay oo dhan oo aan soo qaadanay, fahmayda? Waxay haddana citation ay wadataa, soo maaha? Haddaad doonto citationka waad qaadan kartaa, haddaad doontana waad ka tegi kartaa. Sidoo kale muxuu yidhi? Fiiri marka, therefore ama there haddana there are, waxaa jiro, various factors, factoro badanoo waxaa jira, cunsuro fara badanoo waxaa jira, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara customer satisfactionka markii loo fiiriyo industriyaasha. The most important factor, factorka ugu weyn kaasoo lagu cadeyn kara ama lagu sii sheegi kara remunerationkana waxaa weeyaan, yani factorada inta badan saameyn kara customerka waxaa weeyaan remuneration, mushaarka, working conditionka, meeshay ka shaqeynayaan, team work, waxaa kamid ah nature of their work, intaasba waa kamid ah. Sidoo kale trainingka la gaaro. Bal intaan noo qaadba, intaan aan isla fahamna intaan qaadin ka hor. Wuxuu ku yiri marka customerka inuu qancana ko waxaan soo sheegnay customerku inuu loyal u yahay organizationkiisa iyo productivitygiisa, wax soo saarkiisa iyo ururkiisa ama kambanigiisa inuu daacad u noqonaya. Goorma? Markii uu qanacsan yahay, uu ku qanacsan yahay shaqadiisa. Shaqaale aan qanacsanayn wax fiican ma soo saari karo. Shaqaalahu markuu qanacsan yahay ayuu wax wanaagsan soo saaraya. Sidaas marka shaqaalahaaga si aad u qancisa, marka fiiri, there are this, wuxuu yidhi marka this employee, haddana shaqaalahani haddana waxay saameyn ku leeyihiin waxa loo yaqaana customer satisfactionka, taasoo customerkana hadduu yani hadduu saameyntu ku leeyahayna, waxay haddana u horseedaysaa organization performancega inuu keeno waxa loo yaqaano mid wanaagsan. Sidaa awgeed marka, therefore there are, waxaa jira marka, various factors, waxyaabo fara badan oo saameyn ku yeelan kara ama cunsuro fara badan oo soo jiidin kara customerka, taasoo haddana which yani influence, taasoo saameyn kara employeega inuu qanco. Maxaa ka mid ah marka waxyaabahaasi? Most yani ii sheeg important factorska ugu muhiimsan waxaa weeyaan, waxaa lagu qeexaa remunerationka, waa mushaarka, working conditionska, meesha uu ka shaqeynaya inaad wanaajisid, team work oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii remunerationka waxaa weeyaan mushaarkiisa oo kale, ninka aan soo bachelor degree wato haddaad siiso lacag $50 ku shaqeeya haddaa dhahdo, yani qofka xamaali ma ah, waa qof juhdi soo gala, wax soo bartay. Sidoo kale qof master degree haddaad tirahdo, "Waxaan ku siinayaa, ii sheeg, lacag $100, $150," yani ma ku qanacsana. Laakiin wuxuu kugu shaqeynaya waxay tahay shaqadan shaqa dhaanta ma haysto, noloshiisa ku xiran. Sidoo kale working conditionka waxaa weeyaan meeshuu qofkan ka shaqeynaya. Tusaale ahaan, waad aragtaa inta badan hadda xafiisyada waxaa la karshaa air condition la karshaa. Air condition waxaa loo gelinayaa qalabka yaal inuusan kulaanin, shaqaalahana inuusan kulaanin, fahmaysaa? Laakiin haddaad tidhaa kawar shaqaale, mathalan qofkan wuxuu ka shaqeynayaa foorno ka shaqeynayaa, Ama dhismuu ka shaqeynayaa, foornadii uu ka shaqeynaya dabkii uu galayay ma aadan siin kabo waaweyn oo hadhow dab hadduu ku istaaga ka celin kara. Gloves waaweyn maadan siin oo hadhow dab hadduu taabto ka celin kara. Madaxa bir umaadan gelin. Yani waxaa tidhi asoo dab iyo riski ka shaqeynaya, waxaa tidhi haddana iska shaqeey. Mar walba naftiisa marka waxay ku jirtaa maxay? Dhibaatay ku jirtaa, ma qanacsanaanaya marka, waayo maanta dhan wuxuu ku jirta ilaalis, dab ha ku istaagin, birtan waa kulusha ha qaban, intaasna waqtiyaa lumayo. Laakiin haddii aad usoo dhammaystirto qalabka, ma cabsanayo. Kabo waaweyn oo culus haddaad u geliso kale, bir haddaad madaxa u geliso kale, bir madaxa u geli waxaa ula jeedaa, yani mathalan dadka mootada wada waa aragtaa, yani koofi weyn madaxa gashta, ama dadka constructionka waad aragtay, qofkan dhismuu ka shaqeynayaa, burusaa kor kasoo dhici kara, biraa kor kasoo fakan karta, haddii madaxa ugu dhacdo waynaysa dhaawac u keeno qofkan. Laakiin haddaan waxaasoo dhan u sameynin, dee shaqadii kama tegi karo, wuu u baahan yahay, noloshiisa ku xiran. Laakiin waxaa imaanaysa inuu qofkan is ilaaliyo. Taxadirka uu sameynaya marka waxay imaanaysaa inuu waqti badan geliyo noloshiisa, inuu ka fikiro. Teamwork waxa weeyaan, tusaale ahaan iyadana qofkan foornada ka shaqeynaya keligiis ma shaqeyn karo, waa inuu haystaa teamwork. Tusaale ahaan qof waa inuu burkii qasaa, qof waa inuu rootigii ama ii sheegay buskutkii shiidaa, qof waa inuu dabkii sii shidaa, qof waa inuu suuqa ka doonaa qoryihii loo baahnaa, haddii bakin loo baahdo, haddii bur loo baahdo, haddii sokor loo baahdo, haddii si yacni haddaad tidhaa kawar hal qof waxaad ka shaqaysaa ha foorno, isagii banaanka bur ka keenaya, qoryo keenaya, isagii baa dabkii shidaya, isagii baa burkii waxaynaya, isagii baa haddana dadkii u geynaya, yani waxay egaanaysaa waqti badan inuu dhumayo. Isan teamwork marka shaqaaluhu wuu qanacaya marka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha natureka, nature of the work. Nature of the work waxaa weeyaan shaqaalaha inaad ka fikirtaa gaarraaciisa oo kale, inaad gaarraac u sameyso oo kale, bas inaad u ijaarto, aad tiraahdo baskaasaa idin soo qaadaya, gurigiin idin keenaya, inta idin imaanaya. Sidoo kale nature in work waxaa kamid ah in meeshii loosii nadiifiyo, yacni shaqaalaha goobta u imaanaya in loosii xaaqo, yani inay jirto gabar ama wiil meesha sii nadiifiyo oo dhanka nadaafadda ka shaqeeya, waayo qofka nadaafad inuu ka shaqeeya iyo shaqada inuu ka shaqeeya iskuma keeni karo. Shaqaaluhu intuusan imaan ka hor waa inay shaqadiisa, yacni miiskiisa usii tirtiran yahay, xafiiska usii tirtiran yahay. Nature of the work alla waxyaabaha adi lagaa doonaya u sameyso. Idan markaa xogta taa waxay noo maraysay inagoo soo qaadanay qaybta performancega keliya. Hadda marka waxaan soo qaadanay haddana intaanaan soo qaadanaynaa sharaxaadna, intaan sharxi karna waa malaha waa ku is istaagnaa umalaynaya. Halaa noo soo qaad, inta noo keen, yani hal maraa wada totoosin doonaa. Fahmaysaa? Hal mar ayaan isku wada qurxin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sii sheegno bal wixiina sii anfacaya inaan rabnaa inaan kasii qaadano. Meeshaan fiiri marka training haddana fiiri, wuxuu yidhi training tababarka iyo development inaan u sameydo. Training waxaa waaye qofkaneti inaadan burkii hore traditionalka ka inaadan taagnaanayne, nolosha inaad la socotid, waayo nolosha hadda keegaa la bartay, doolshaa la bartay, yacni rooti keliya dadka ma rabaan, xalwaa la bartay, shishumo baa jira. Yani foornada inta badan markaa ka shaqeynaysa waxaa fiican inaad bulshadii la socotid waxay doonayaan. Idan marka training waa tababaro. Qofkan hadduu rooti sameyn yaqaan, waa inaad bartaa qaabka doolshada loo sameeyo, qaabka wixii loo sii sameeyo, inaad tababar sii siisid. Iyo development waxaa weeyaan training. Marka training waxaa weeyaan inaad siiso waxaan sidee loo sameeyaa. Developmentna waxaa waaye qalabkii lagu sameyn lahaa sidee loo adeegsadaa. Mathalan qofkan waxaa ku tababartay doolshada loo sameeyo, waa inaad development u sameysa haddana doolshadaasita qalabka lagu sameeyo sidee loo adeegsadaa haddana. Fahmaysaa? Mathalan training gabadha haddaad barto qaabka dharka loo dhaqo, yani waa inaad bartaa haddana dharka ay dhaqayso ma baaf bay ku dhaqaysaa oo gacamay u adeegsanaysaa, ma khasaaladii u adeegsanaysaa, ma yani mashiinkii u adeegsanaysaa. Markaad barto waxaa loo yaqaanaa development. Idan markaa training markaa yani mathalan qofkan waxaa bartay dharka khasaaladiisa looga dhaqaa bartay, theory ahaan u bartay, laakiin haddaad development u samayn kawar aad tidhahda bisle khasaalad maada soo gedin, haddana qofkan waxaa bartay qaabka khasaalada loo gadayay. Idan marka ma suurtagelayso qofka inuu qanco marka. Idan marka traininga iyo developmentigaba, sorry, laala naqda bal goobtan teginaya waatana laakiin marka wuxuu dhahay training and development waa cable, waa laba, yani laba lamaane
Kuwaasoo ila jirto waxa loo yaqaano work life balancega ka qaata. Sidoo kale waxay door wanaagsan ka qaataan employee satisfactionka. Labadan noo soo qaata, iyadana waa xog yaroo noo muhiimsan weeyaan. Haddana buuggaaga ku noqo, waa inaad xog fiican oo qurux badan oo wanaagsan soo xulataa. Sidoo kale wuxuu yidhi meeshan period study ayaa iyagana waxay ku caawiya ama ay soo sheegeen notation, ogeysiis ah, in employee satisfactionka uu yahay waxa loo yaqaano critical driver. Critical driverku marku waxaa weeye, yani mathalan baabuurku waxaa critical driver u ah hadda shidaalka. Shidaal haddana gaari lagu shubo ma socon kara? Waa may. Tires-koo kale ama lugaha gaarigoo kale waa critical driver weeyaan. Critical driver marka waxaa waaye wax aan lagama maarmaan u ahayn sheygaas uusan ku socon karin. Marka employee satisfactionka wuxuu critical driver u yahay ama motivator u yahay maxay? Productivity u yahay. Intaas inta noo soo qaad keliya. Yani xogtu hadba say u wacan tahay inaad usoo qaadato weeyaan. Okay, wuxuu yahay marka related study, daraasooyin fara badan oo isla daraasooyinkani waa laga horeeyaa. Wuxuu yidhi in order si yani xogtan ka horeysa yaro wanaagsan ayadana noo soo qaad. Idan hadda waad ujeedaa male mararka qaar buug inuu boodboodayo. Inta badan inaad sii calaamaysataa fiican meesha wax ka qoraysid si aad hadhow ugu soo laaban karto. Fiir, wuxuu yidhi marka in order si to meet, aad ula kulanto customer requirement, si aad ula kulanto customerkaaga waxyaabaha uu kaa doonayo. Customer hadduu ku yimaado shirkadan kay company uu soo booqdo, uu yidhahdo waxaan u baahnaa doolsho, waxaan u baahanahay sidoo kale waxa loo yaqaano ii sheeg, yani xalwo oo qaabkaas u samaysan ama subag laga sameeyey ama saliid laga sameeyey. Yani customerka markuu kuu yimaado dalabaad gooni uu baxsanaya, soo maaha? In order si marka aad ula kulanto customer requirementigaaga, organizationisga, ururadu marka waxay isku dayaan inay sare u qaadaan their productivity, soo sax maaha? Fiiri, in order si to meet, aad u gaartid ama aad ula kulantid customer requirementigaaga, customerkaaga waxyaabaha uu kaa doonaya si aad u gaartid, organizationska inta badan waxay attempt isku dayayaan maxay? To increase, inay sare u qaadaan their productivity. Productivitygaaga sare markaad u qaado, customerkaaga waxyaabuhu kaa rabi waad gaartay, sax? Laga goormuu gaari karaa? By ensuring, asigoo hubinayo job satisfaction of their employer. Intaasna waa noo muhiima u malaynaya. Intaas noo soo qaatay idana xog qurqurux badan aba helina maanta. Buuggan meeshii laga qoray iyo qaabka loo qoray hadhow aan fiiri doonaa. Wuxuu yidhi marka related, fiiri marka wuxuu yidhi related studies, daraasooyin fara badan oo isku xirxiran ama yani daraasooyin fara badan oo yani inta badan ka hadla employee satisfaction waxaa seeti ayaa have proved, waxay caddeeyeen in employee satisfactionka iyo productivity-guwa are positive correlated, yani inay leeyihiin xiriir wacan oo wanaagsan. Noo soo qaadeedana inta noo keen idealiga. Marka qaabkaas oo qoraysa ilaa weli marka waxaan ka sheekeynaynaa keliya haddii customerka qaabka u wanaagsanaan lahaa iyo sida uu qurux badnaan lahaa iyo waxaaseeti. Idan markaa xog fara badan buug waad kasii raadin kartaa, anna waan kasii raadin karaa, laakiin si aan waqtiga usoo koobano awgeed yani intaas hadda way nagu filan tahay. Fiiri marka xogta waan soo aruurinay, weli ma qurxiya, waan soo aruurinay bas leh. Hadda waxaan imaanaynaa marka meesheeni xogtaana waxaan rabaa marka si u kala qurux badan tahay inaan u kala hormarino. Citationkeedana waa noo dhiman yahay. Waxaan u hormarin karnaa hadda xogta u horeyso kale, tusaale ahaan hal mar highlight iyo wada marsii. Xogtaanoo kale waa xog qurux badan, waxayna leedahay employee satisfactionku are positive impact, wuxuu saameyn buuxdu ku leeyahay shaqaalayaashu. Wuxuu ka hadlay employee satisfactionka inuu mid u wanaagsan yahay shaqaalaha marka loo fiiriyo shaqadiisa iyo wixiisa. Okay, Employee satisfactionka sidoo kale is a measure. Labadan xog maadaama ay isku agdhow yihiin, isku xir. Hadda qofkaaga marka buuggan, markuu akhristahaaga markuu buuggan qabto ama supervisorkaaga buugga markuu qabto, kow waxaa u sharaxday employee satisfactionka inuu muhiim u yahay shaqaalaha. Sidoo kale haddana employee satisfactionka inuu measure lagu cabiro yahay siday ugu faraxsan yihiin shaqaalahaaga. Full stop. Okay, xogtaana haddana qaadaynaa, waxaan geynaynaa halkaasaa geynaynaa. In order haddana si aad ula kulanto customer satisfaction requirementiga, waa organizationka waxay isku dayaan inay halkan gaaraan. Full stop sideedana. Okay, marka kana halkaas ii gey, sidoo kale kana halkan ii gey, kana halkaas ii gey, kana halkan ii gey. Okay, intaan markaa highlight iyo wada marsii, farta Times Roman nooga dhig. Sidoo kale cabirkeeda 12 nooga dhig. Justify way noo tahay, sorry, justify way noo tahay, fartana 1.5 way noo tahay. Intaan aan isla akhrina. Marka idealiga lagu sheegaa waa internet hadda aan sameynay. Waxaan ka sheekeynaynaa sida loo yaqaano customer, yani haddii macmiilkaaga, yani ii sheeg, employeegaaga uu wanaagsan yahay, in productivitygaagana uu mid wanaagsan yahay. Tusaale ahaan marka ideally waxaan ka sheekeynay, waxaan dhahnay employee satisfactionku is a positive impact, wuxuu saameyn fiican ku leeyahay shaqaalaha markii loo fiiriyo shaqadiisa. Yani employee satisfaction marka ka hadlayso, waxaa weeyaan sifada qanacsanaanta bisaa ka hadlaysa. Macnaha ma aha inaad dhehaysa maaha shaqaalaha qanacsan, yani shaqaaluhu hadda kama hadlaysid. Waxaa sharxaysa waxaa weeyaan sifada qanacsanaanta shaqaalaha weeyaan, fahmaysaa? Waxaa tiri marka sifada qanacsanaanta shaqaalaha oo ah employee satisfactionku is a positive impact, wuxuu saameyn fiican ku leeyahay employeega. Sax soo maaha? Yes, waayo employeegaaga markuu qanacsan yahay, yacni asigana waa mid wanaagsan. Goormuu qanacsan yahay marka? Waa shaqaalahaaga wuxuu ku qanacsan yahay their work, their job, shaqadooda iyo working environmentigooda iyo goobtay ka shaqeynayaan. Sidoo kale employee satisfactionku haddana is a measure, waa cabir lagu cabiro sida shaqaaluhu uu u faraxsan yahay, uu happy u yahay ama uu u qanacsan yahayba. Employee, shaqaaluhu, are with their job, shaqadooda iyo environmentigooda siday ugu qanacsan yihiin waa wax lagu cabiro. Organizationska marka should instead, waa inay isku yani soo bandhigaan ama ay yani ay soo iclaamiyaan ama ay isku dayaan ama yani institute wax walbay noqon kartaa ereyga. Idan waxay sheegaysaa marka organizationsku marka waa inay yani ay sheegaan ama ay dabaqaan ama ay qoraan ama ay yani waxay doonto ha noqotee, yani inta badan waxaa weeyaan keliya inay isku dayaan inay sheegaan culture, culturekaaseti ama dhaqankaaseti ay ka hirgelinayaan xarumahooda, taasoo will encourage, dhiirigelin u noqon kara, ama enforce, dib ka riixi kara. Enforce waxaa waa wax qofkan wax ku qasba. Maxay ku qasbanaa? Employee satisfactionkooda. Waa inay organizationskuna waa inay la yimaadaan dhaqan, yani dhaqankaasiti oo dhiirigelinaya ama waxa loo yaqaano, ii sheeg, yani riixaya employee satisfactionkooda. Sidoo kale waxaa sii sheegaysaa haddana employeegu are loyal, waxay daacad u yihiin, to their organizationskooda iyo productivitygooda oo in their work, shaqadooda. Goorma? Waa markii ay qanacsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin shaqadooda. Sidaa awgeed marka these employees, shaqaalahan aad u jeedidii kuu shaqeynaya, affect, waxay saameyn ku leeyihiin customer satisfactionka, taasoo u hogaansamaysa yani waxa loo yaqaan organizational performance. In order si aad yidhi marka aad ula kulanto customer requirementigaaga, organizationku waa inuu isku dayaa inuu sare u qaado productivitygiisa asigoo hubinayo job satisfactionkiisa ee shaqaalihiisa. Sidaa awgeed marka there are, waxaa jiro, various factors kaasoo dhiirigelin kara customer satisfactionka. Sidoo kale haddana The most important inta badan lasoo sheego waxaa kamid ah remunerationka, work conditionka, team worka, nature work. Intaas yani sharaxaadda markaa intaasay noqon kartaa. Marka hadda waxaa ka sheekaysa intaasita ideally. Okay, hadda waxaan gelaynaa actual ayaan gelaynaa. Marka actual intaan la gelin ka horsa, actualigu iyo consequencega iyo gapku waa wax qalbigaaga kasoo maaxanaya. Qalbigaaga kasoo maaxanaya maxaa ula jeedaa? Saddexdaasiti kaama rabaan, yani waxaad adigu keenaysa kaama rabaan. Mathalan in buuggan hadda ku laabatid, ma dhehaysid actually halkan ka keenaya. Actual waxaa weeyaan xaaladda dhabta ah ee shirkadaasi hadda haysata inaad ka sheekaysid, fahmaysaa? Idan marka buuggan inta halka shay hadda uga baahna waxay tahay inaan u sameyno wax loo yaqaano citation. Citation si aan ugu sameyno buug waa inaan ogaanaa horta hore ma buug baa, ma buug qeybtiisa inaan ogaano weeyaan. Hadda buuggan waxaa laga qoray Johannesburg laga qoray, jaamacad ku taal South Africa, Department of Quality and Operation Management yaa laga qoray. Waa qayb kamida buug dhammaystiran waaye. Sababt maxaa yeelay abstract iyo wuxuu leeyahay qeybihiisa hore, introduction, la waa section book weeyaan. Section book inuu yahay waxaa ku qeexinaa ama aan ku ogaanay maxay? Buugga pagekiisa ugu horeeya markaad fiiriso. Hadduu buug ahaa lahaa number one oo siin lahaa, laakiin hadda muxuu ka bilaabay page numberka? Fiiri, wuxuu ka bilaabay 1112, numberkaasuu siiyey. Idan marka pageka xiga muxuu noqon karaa? Marka pageka xigana wuxuu noqon karaa 1113. Idan marka waa section book. Waxaan ku laabanaynaa marka Wordkeenaan ku laabanaynaa. Markaan ku laabanay kadib waxaan leenahay reference aan tegaynaa. Reference marka aad la reference intaadan sameyn ka hor iga raali noqo, waayo haddaa inta reference ku sameyso xogta inta kugu keedin doonaa. Hadhowaata waxaan u baahan doonaa referencega inaan hal meel ku wada helno. Intaanaan koobiyeyneynaa, waa jaraynaa, waxaan aadaynaa buuggeeni hore, halkaana Control V ku dhahaynaa. Ma fahamta malaynayaa? Waxaan inta caadi waa ka tirtireysaa, number fourkan waa ka tirtireysaa. Okay, idan sababta inta usoo aaday waxay tahay haddii aan inta ku list gareeyo hadhowaatay xogtaanita halkaan igu haynaya. Hadda fiiri, marka inta tago insert citation marka aan dhaho add new bis uu leeyahay, laakiin keenii hore fiiri, waayo xog hore waxaa jirta soo citation badan aan inta kusoo sameynay. Hadda fiiri, markaan reference tago oo aan taho insert citation, xog fara badan intii ugu jirto, ma jeedaa? Add new waa kaasa. Marka xogtani fara badan hadhowaati markaan buuggan dhammaystiro, inta markii aan tago reference markaan u baahanahay, waxaan tegi doonaa bibliography, halkaasay ku qoran tahay. Kadib waxaan leenahay ma bibliography ma mise reference? Reference yaa doonayaan leenahay. Fiiri marka xogtii oo dhammaystiran inta ii keenaya, ujeedaa? Reference halkaan soo halkaasi ka bilaabataa. Idan xogahaano dhammaan meeshaan ii wada keenaya. Marka inaa intaas la fahmaysana waa rajeynaya. Idan marka reference haddaaba samaynaysid waa inaad hal goob aadaa, hal meel aadaa. Hadda marka reference markaan samaynayno waxaa leenahay add new aa leenahay. Add new markaan dhaho book section aan u baahanahay, waayo book ma aha waxa waan ka sameynayo. Kadib waxaan leenahay buugga ciwaankiisa noo soo koobiyey. Ciwaankiisa waa ka, waa intaan dhammaystiran. Buugga ciwaankiisa title, laakiin authorka inaan ku bilaabno weeyaan marka hore si aadan u wareerin. Author magaciisa waxaa la yidhaha Nita Sukdeo. Dhawaqa wuu iska yara qaldan yahay, raali naqda. Sidoo kale authorkana labadaas meeluu leeyahay. Title buugga waxaan leenahay waa intaan hadda aan soo koobiyeyneynay. Maya, title book waa intaan keliya oo intaan case study ka hadlayaa. Case studygiisna waxaa waaye waa clothing manufacture factorieska weeyaan. Ciwaankeena waa intaas, book titlekeena haddana waa intaas yiti. Year, sanadkee la qoray? Waxaa la qoray 2017-kiyaa la qoray. 2017 caadi u qori karnaa. 2017-ka in caadi u qorno yahay, laakiin fees ka soo sameey. Pageskiisa waa meeqo? Pageskiisa waxaan leenahay, pageskiisa waxaa weeye 10 page weeyaan.
10 pages weeyaan. Haddaad doontana waxaan dhigi kartaa 112 ka bilaab, 1112 ka bilaab ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay 1120 iyo xoogaa camal, 21. Waa 10 page. Marka pagekiisa waa 10 page. Citygiisa, magaaladiisa waa maxay? Magaalada buugga laga qoray koraa u baxaysaa. Kor markaa u baxdo, magaalada buugga laga qoray waa tan may University of Johannesburg. Tan inay tahaa laga yaabaa magaaladanit, inay magaalo tahay in kale si aad u kala qeexiso. Laga yaaba inay tahay sectorka meesha ay ku taalo jaamacaddaas, laakiin si aad u hubiso Google-kaa tegeysaa, halkaana ku qoreysaa bisle mujida. Marka Department of Education weeyaan. Waa taas mujeeda, Johannesburg weeyaan magaaladay ku tahay. Yaa marka wuxuu yidhi is one of the nine provinces of South Africa. The name of anyway, waa magaalo oo meeshaasi ku taala, laakiin laga yaabo inay section tahay, qayb inay tahay laga yaabaa. Mujeedaa, waa college university oo ku yaala South Africa ku yaala. Marka waa sector idan. Marka that's why marka anaga inta badan waxaa noo wanaagsan inaan ayada qaadano ama Johannesburg aad qaadatid. Hadba haddaad soo fahmi weydana qaabkaasaa u qaadan kartaa. City of Johannesburg. Publisherkeena, buugga yaan daabacay, yaa iclaamiyey? Waxaa iclaamisay Proceeding of International Conference and Columbia journaalkaasaa daabacay, jariidadaas. Idan markaa Control V aa siinaysaa. Idan markaa waa ayada ku dhamaysta. Marka internet markaa qaadatay kadib, okay leedahay, book citationkaaga saasaa u samaysatay. Hadda waxaa nagala doonayaa actual inaan qorno. Marka actual saan ku qori karnaa? Actual waxaa ku qoraydaa, waxaa hadda ka hadlaysaa xaaladda dhabta ah ee meeshaasi ka jirta. Marka sidoo kale marka actually qoraysid, ereyo waxaa jira aad ku bilaabayso. Waxaa ka mid a marka although, waxaa ka mid a marka in spite of. Ereyadaas yani inkastoo, hase yeeshee, maxaa yeelay, ereyadaasaa ku bilaabaysaa. Marka idan marka hadda waxaan kasoo sheegnay ideally haddii employee satisfactionka oo meeshan ay wanaagsanaan lahayd, wax walba inuu wanaagsanaan lahaa. Sidoo kale waxaan sheegnay inuu employee satisfactionka uu mid wanaagsan leeyahay, correlationka wax walba ay wanaagsanaan lahaayeen, yani si walbaan u sheegnay. Sidoo kale ideallyga halkan waxaan kusoo sheegnay employeegu inuu si wanaagsan awday mujeeda. Marka waa kana Period study waxay sheegeen leenahay employee satisfaction critical driver inuu yahay waxa loo yaqaano productivity. Ideal markaan kasoo sheegnay, actual hadda marka waxaan ku bilaabanay ereygan inta marka in spite of, hase yeeshee, employee satisfaction. Qaybtana faraha ula tegeysaa, employee satisfaction in Kai company not meet, lama kulmo waxa loo yaqaano the productivity, wax soo saarkii, the productivity level needed. Actuallyga hadda marka xaaladda taagan ee Kai Company ka jira wuxuu yahay in spite, inkasta oo employee satisfaction ee Kai Company ay leedahay lama kulmo ama sooma saaro wixii laga doonayo, sooma saaro. Daataasina may cause, waxay keeni kartaa ama ay sababi kartaa maxay? That may cause, taasina waxay sababi kartaa that waxay ku sababi kartaa the employeegu Waxay ku sababi kartaa to be inuu noqdo wax loo yaqaano depression. Depressionkaas markuu noqdo, and then dabadeedna maxaa dhacaya? Dabadeedna to focus, inuu doorka saaro ama uu isha ku hayo more on wax yacni job hunting. Job hunting waxaa marka shaqadan inuu ka tago. Job huntingkaas markuu keeno marka daataasina may hurt, waxay dhaawici kartaa marka ay dhaawac ku tahay, marka waxay dhaawac ku noqon kartaa the existence of the rest of the company, sii jiritaanka companyga ayay saameyn ku tahay. Marka sidee saameyn ugu noqonaysaa? Marka intaanayta hadda actual weeyaan company eeda capital internet marka waa actual weeyaan. Waxay actual ku tahay idealga markaa kasoo sheekaysa, waxaa leedahay marka xaaladan hadda aan kasoo sheekayn oo dhan meeshani kama jirto. In spite of, inkasta oo, in spite of noo calaameey, calaamadaas noo maray. In spite of, inkasta oo employee satisfactionka kay companygu sooma saaro productivity laga doonayay, taasina waxay saameyn kartaa marka in employeegan maadaama uu si fiican wax uu soo saaraya marka inuu noqdo waxa loo yaqaano depression, yacni mid niyad jabsan. Dabadeedna taasna uu doorka saaro wax badan inuu ka fikiro wax loo yaqaano job hunting, shaqada inuu ka tago. That may hurt, taasoo dhaawici karta sii jiritaanka companyga, waayo customerka hadduu ka tago dee companygan siima jiri doono. Okay, marka at the moment, marka xaaladda hadda la taagan yahay waxay keenaysaa marka at the moment productivity, xaaladda hadda taagan ee sheeg wax soo saarka of Kai company waxay sheegaysaa marka is reported Kai company inoo dhamaystir Kai company is reported, waxaa lasoo warinayaa, is reported, waxaa lasoo warinayaa that in ay tahay wax loo yaqaano inefficiency. Inefficiency, sorry, inefficiency inay tahay. Inefficiency maxaa waa marka? Inefficiency waxaa weeyaan waxaana sidii loogu talagalay aan u dhicin, si kale u dhacayo. Inefficiency waxaa weeyaan sidoo kale noqon kartaa inaan meeshii la gaarin xilliga looga baahnaa, sidii loogu baahnaa wixii lagaa doonayay. Waayo customerka hadduu wax kaa dalbado uu aad waqtigii ugu keeni weysid, tusaale ahaan haddii uu cunto kaa dalbado mathalan kale, yacni wuxuu ku yiri kale baasta ii keen, baastadii waqtigii loogu talagalay umaadan keenin, yacni mathalan deliverygo kale waxaa dhahday 3 saaca ku keenaya, waxaa u geysay 4 saac, haddana baasta maada geenina, canjeeraa u geysay. Yani taas waxay noqon kartaa marka inefficiency, yani hawshaadii inaysan ku dhammaanin sidii loogu talagalay iyo sidii ku habbooneed iyo goobtii ku habbooneedba. Okay, marka inefficiency markay ku dhacday kadib warkaneetiyaa kuu sheegay. Marka warkii qofkan qofkii kuu sheegaa sheegaysaa. Marka qofkan warka kuu sheegay ayaa sheegaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale waxaad iska tidhaahdaa reference iska tag. Reference markaad tagto waxaad tidhaahdaa citation hore aa usoo sameynay ma jiriyaa? Waa kana qofkaas ay sheega dheh Jimcaale 2021-ka. Jimcaale 21 kow sheeg 2021-ka. Halkee baa ka keenay? Waxaan ka keenay markii aan soo sameyneynay wax loo yaqaano conceptual dimensionka. Marka aan sameyneynay waxaa jira citation yar oo aan soo sameynay. Tusaale ahaan qaybta ugu dambeysay conceptualka waa kana mujida halkan Jimcaale. Jimcaalaha intuu ka yimiday markii aan soo sheegaynay marka qaybta ugu dambeysay background of the studyga, waxaan soo sheegnay in meeshaneti ay Kai company hoos u dhac ku imaanayo weer halkaasoo report laga soo warinaya productivity yahay inefficiency. Sax, inefficiency inuu yahay kuu sheegay. Waxaa ii sheegay Jimcaala ii sheegay. Therefore, sidaa daraadeed, that's why, waa sababta loo qoraya daraasadani. Marka Jimcaalahaneti laga yaabo inuu companygaaseti inuu maamulo ka yahay hadba, yani waxaa laga yani ilan Kai company marka wax u qoraynay waa nala soo xiriirin, soo maaha? Isla iyaga kuu sheegayaan.
Marka waxaa leedahay markaa companygaas marka waxaa laga soo warinayaa inuu dhibaatadaas ay keentay. Supervisorka marka intaasi u gudbisid kadib, yani waa kasii tegi kartaa. Marka hadda waxaa sheegaysaa wax loo yaqaano consequencega. Ilaan waxaan sheegnay problem statementiga afar qaybna ka koobnaa. Hore waxaa usoo sheegtay ideal usoo sheegtay, hadda waxaa sheegtay actual ayaa sheegtay. Consequencega maxaa waa marka? Consequencega waxaa waa marka with this problem ayaa leenahay, sorry, with this problem, with yani xaaladan taagan haddii sii socoto, with this problem, laakiin fardi kale keliya, with this problem, dhibaatadan taagan waxay la jiro K company, shirkadda loo yaqaano, will lead ama lead, waxay ku hogaaminaysaa xaaladaaneti. Consequence ka imaan kara waxaa waa marka haddii sii jirto problemkaneti, shirkadda K companyga waxay u hogaansami doontaa more challenges. Challengeyadaasiti marka as effectives are effective waxay saameynayaan marka customerska oo sidee ku saameynayaan marka? Waxay ku saameynayaan customerka iyo employee xataa sidoo kale way saameyn, laakiin customerka aan inta badan doorka saarayna, waayo employee inta badan waxay xoog ku saaraysaa wax loo yaqaano yani waayo wax loo shaqeynayo, wax loo keenayo waa customerka ama employee-ga meeshaan loogu bedelo, maadaama labada IV DV ga besle aan xoog ka saarayno employee-ga. Oo maxay ku saameyn kartaa marka employee moral? Sidee ku saameyn kartaa marka? Sida aan kuu sheegay marka, qaybtan adaa gacanta ula tagay, hadba say kula tahay gacantaada ku qoraysa. Meel aad kasoo qaadanayso ama aad kasoo xogan karto ma jirto, waayo inta badan waa primary. Hadda waxaa ku bilaaba marka waxaa primary data, secondary data way kaa dhamaanaysaa. Idan employee ma offer waxay ku keeni kartaa marka employee moralka inuu noqdo inefficiency, yani unsatisfaction. Kow, waxay ku imaan kartaa waxay kaloo saameyneysaa waxa loo yaqaano profit margin, waayo haddii waxaan ay sii socdaan profitka shaqa companygana hoos u dhacayaa. Waxaa kaloo imaanaya low of customer satisfaction. Ama decrease iska dheh. Idan waxaanayta marka waxaad tixaysaa saameyntan waxyaabaha ugu badan ee ka dhalan kara meeshaasiti, fahmaysaa? Intaasay markaa taxday kadib gapkii u soo jeesanaysaa. Marka hadda marka waxaa qortay, fiiri, ideal markaa soo qortay oo actual aa qortay, intaanitan waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano consequencegaaga, oo haddii xaaladana sii jirto waxaa ka dhalan kara. Hadda waxaa laga rabaa gapkaaga. Marka gapkaaga marka adiguna iswareerin, waxaa aadi kartaa gapkii hore ee aad uga soo hadashay markaad soo dhamaystiraysay background of the study. Yes, waa kana internet yaa soo qaadanaysaa, fahmaysaa? Inta markaa soo qaadato meeshaada ku koobiyeysanaysaa. Okay, idan marka waxaa leedahay marka fiiri, intana noo calaamay, therefore xoogaa horta sug, inta copy dheh, kana calaamada capitalka noogu bilaab, internetina waa kana calaamada noo sii. Okay, daraasadeena saasay hadda ku qoran tahay. Waxaa loo yaqaana problem statementigeena saasuu ku qoran yahay.
Intaaneti hadda oo halkan kasoo bilaabanayso waxaan u naqaanaa ideally. Waxaan kasoo sheegnay haddii customerkaaga uu yahay, yani customer satisfactionkaaga sida uu wacnaan karo, sida loo wanaajin karo, sida uu qurux badan yahay, hadduu qurux badan yahay, sida uu yani kan u qurux badnaanayo, sidaasaan soo sheegnay. Waayo halkan waxaan kusoo sheegnay inuu critical driver u yahay productivitygaaga. Idan markaa intaa kasoo sheekeysay, waxaa sheegaysa haddana waxaa loo yaqaana actualygaaga, oo ah xaaladda dhabta ee hadda haysato daraasadaada ee ay sheeg waxa loo yaqaano companygan. Kadib waxaa sheegaysaa problemkan waxa ka dhalan kara. Waxaa kow ka dhalan karaa in shirkadaneti ay challengeyo fara badan ay keenayso. Challenges waxaa kamid ah in employee moralka inuu moral dilaacayo. Waxaa kamid ah oo unsatisfaction noqonayo, unsatisfaction uu noqonayo, unsatisfaction hadhihinay meeshan, dissatisfaction oo dheh, inuu noqonayo, hoos u dhacayo. Sidoo kale waxaa loo yaqaana profit marginkaaga inuu hoos u dhacayo, waayo customerka hadduu kaa dilaa moral dilaac, wuu kaa tegayaa, soo maaha? Sidoo kale hoos waxaa u dhacaya customer satisfactionkaaga inuu kugu qanco. Kadib waxaa sheegaysaa gapkaaga. Marka gapkaaga muxuu yahay? Marka therefore, sidaa daraadeed, waa problemkan waxa loo aasaasa waxay tahay in dhibaatadan la xaliyo. Gapkaaga waa intaas keliya. Gapkaaga muxuu ahaa? In la xaliyo problemka, dhibaatadan shirkadan haysato in la xaliyo. Idan maanta marka problem statementiga qaabkaasiti ayaan ku dhamaystirnay, insha Allah. Marka haddii maalmaha xiga marka waxaan geli doonaa, haddii aan fursad u helno, qaybaha noo haray ee daraasadeena, insha Allahu tacaala. Saasna waxaa noogu dhammaaday qeybtii labaad ee problem statementiga. Maanta wixii ka dambeeya maxay? Haddaad labadaas si fiican u fahamto oo si camiiqa aad u fahamto, daraasadaada way ku dhammaystiran tahay.